Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa ka kacay kaalin ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska Balaagsii. Dadka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in khasaare hantiyadeed oo aad u baahsan uu ka dhashay dabkaasi, islamarkaana ay dadka ku guuleysan waayeen in dabkani ay damiyaan. Ugu dambeynna ay soo gaareen dabdemiska gobolka Banaadir iyo Hormuud, islamarkaana ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay dabkan damiyaan. Qaar ka mid ah dadka ka agdhowaa goobta ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dabkan markii hore uu ka kacay koronto, islamarkaana khasaare hantiyadeed uu geystay, islamarkaana waxaa dhanka kale la xaqiijiyay inuu jiro dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah dadkii daminayay dabkan. Waa kuwaana qaar ka mid ah goobjoogayaasha oo la hadlay warbaahinta.
Waxaa la yidhaha Dhuuxa Cali Xayd. Dabkan wuxuu ku bilowday shidaal la shubayey, shidaalkaasoo ahay basiin. Basiinkii markii la dhameeyey oo lagu dhameeyey shubiddii ayaa fuusta qaraxda boodi. Fuustadii aa dhibaatadan iyo dhibkaa noo geysatay. Olyaa baqaarka ku jirtay, lacag cadiinaa ku jirtay, waxaa ku jiray sharciyaal dhulkiyaa ku jiray, sharciyaal dhulkaygaa ku jiray oo 16 booso. Haddii Alla ku rooy, lacag kaashaa ku jirtay, doolaraa ku jiray. Ilaa culayska isaaray inaan ka bixiyaan rabay shalay, waa ka bixi waay. Bannaanka waxaa tiila laba haanood oo buuxbuuxdoo shidaala. Haamanka xataa meesha ma yaallaan, caagay ahaayeen. Waad u jeedaa meesha way xaaranta. Haamanka caagga oo madowga oo buuxbuuxaylo la shubay maxay ahayd sabtidii. Hadda dhibaatada dhacday waad u jeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhiga. Wax kaloo la sameyn. Hantida meesha ku baabaada markay u yaraato shidaalka yiilay wuxuu ahaay 50 fuusto oo naftaha bannaankay tiili. 20kii fuusto basiinkaaga la shubaayana maxay ahayd waxa ka cayntaaba wax yar iska ahayba waa gubteenba, waxba ma ka caymano, saasay ku baaba'een. Hadda waad u jeedin hantida meesha taallay, hantida meesha ku gubata hadday u yaraato 70, 80 waa qiyaasta. Sabarloogyada ku gubtay keliya 16 sabarloogaa ku gubatay, 16 sabarloogaa ku gubatay oo maanta meel loo raadshay aan la oqoonin. Kaashka 40, 35 milyanaa ku jirta oo kaasha, $1,800 oo ku jirtay. Waxa kale shidaal iyo olyo wax aan xisaabnaynay ahaayeenoo tirada ka batay. Olyaa ku jirtay, basiinaa ku jiray, naftaa ku jirtay. Aamanka bannaanka way buuxeen, mid waa la shubaayo way gubatay, waa u jeedin. Dhibaatada hadda reerka gaarto waad u jeediin.
Gurigan wuu gubtay, waxaana sabab ahaa booyad 10 liitar oo baasiin ah waday matoorkeeda oo aan yiri wiilka inta kiciyo warsi qaldana u kicisay matoorka naga dhaaf, uu yiri waa sax. Markii uu wax yarka dhaqaaqana uu guriga iyo matoorka isla kacay. Gubashada saasaa sabab u ahayd, waana qadar Allah nagu dhacday, alxamdulillahi shukr rabbil caalamiin. Khasaare aad u culus aa nagu gaaray, khasaare aad u culus oo aan la soo koobi karin aan nagu gaaray, laakiin maal adduunya waa la helaa, nafsa lama helo. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaysan naf waxba iiga gaarin.
Dabab ka kaca goobaha ganacsiga ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa sanadihii dambe aad u soo laalaabanayay, walow mararka qaar aysan suuro gelin in dhaqso la damiyo maadaama waddooyinka ay yihiin kuwo cariiri ah, halka kuwo kalena ay iminka fadhiyaan biyo fara badan oo keenay roobabkii maalmihii dambe ka da'ayay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.